الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada kuwiina Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin, xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoona marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkan waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliya, waxaan idinka codsanaa videogeyga hadduu idin soo gaaro, fadlan fadlan inaad sii share garaysin. Haddii adigana subscribe la-aan ay daawanaysid, subscribe ii saar, sababtoo ah muhiim ayay ii tahay. Waxaan ku dhowahay 10,000 subscribe. Waxaan rabnaa in aa maalmaha soo socdo, insha Allah biidni Illaahi kariim, buuxino 10,000 subscribe. Ilaahay subxaana watacaala agtiisa wax kama aho. Idinkan waxaa rajeynayaa inaa ila dadaashiin. Jazaaka Allah kheyr ayaan idin leeyahay. Asxaabteyda qaaliga ah, buraashkan ayaan ka bilaabeynaa. Buraashkan runtii waa buraash aada iyo aada u fiican. Maalmahan dambane wax walba waxaa laga soo dhigoyaa siliconkaneti, waa sida balastiga. Marka inaba caadi ma ahan runtii, aniga aada iyo aada oga helay. Waxaan soo gatay Februarydii, adiga hadda ja sanadka yaa sanadkiisa wax yaraa ka dhiman. Marka waa brush aada iyo aada u fiican. Mararka qaar discount lagu sameeyaa. Aniga dukaanka aa kasoo gada waxaa ku qornay €10 inaa la gadaayo, laakiin aniga €5 aa kasoo bixiyey oo yacni markaaseti discount lagu soo sameeyey. Maasha Allah, 10-ka eurona laba xabaa kusoo qaatay aniga iyo walaashey. Marka maasha Allah, waa ujeediina maleynayaa, inaba caadi maa runtii. Saan haddaa dhahdid adiga dhanaa jecjeclaanayo. Waan idin tusayaa hadhowdii gacanteeda anoo ku dhaqaayo, wejigaa ku dhaqanayo, kadibna gacanta idinka tusiyey. Wuxuu leeyahay, waa daareysaa, button uu leeyahay, bateriga ku jiro, laakiin bateriga wuu ku imaadaa. Midka warwareeg inuu yahay jeclaa, inkastoo aan fiirinin. Intaa ka daaree, waa ujeedin. Wuxuu leeyahay marka minus ayuu leeyahay iyo wuxuu leeyahay plus. Sida wejigaaga aa rabtid in aad urugtid marba markii ka dambe. Hadaa rabtid xoog, waa plus aa dhehe. Hadaa rabtid inaa yareysidne, waxaa dheheysaa min maho. Marka sidoo kale wuxuu leeyahay massage camal, jurug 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 uu ku siinayaa. Maasha Allah, inaba caadi maahan runtii, qaalina ma ahan. Wejigaagana nadiif uu kaaga dhigaya markaa ku dhaqatid. Kaali iska arag. Markii aan shido waxaa idin tusinaa markuu xoog u gariirayo. Waa ujeedaa, wejigaaga sasoo uu kaaga dhigaya, waana kuu masaajeynaya. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Aniga waxaan kasoo gaday dukaanka la dhahayo Deeko. Deeko cuntada lagu gadaa, laakiin mararka qaar alaabtaa la keenaa. Asiga ayaan kasoo gaday, laakiin dukaamada kale dhan way yaaliin insha Allah. Reer Netherland hadaa tahay, aniga waxaan kasoo gaday Deekaha. Haddana waxaan gudagalaynaa sida saxda ah ee xaada loo xiiro iyo qaladaadka aan arkay ayaan rabaa insha Allah inaan idinkaga faa'iideeyo. Sabaxa.
Bismillaah, asxaabteeda qaaliga ah, haddana waxaa imaanay qeybtii iyo weji dhaqashada. Waa ujeediin, buraashka waa kana. Sidoo kale waxaan idinka iloowa, asxaabteeda qaaliga ah, buraashkan biyo wax kama dhibaayo oo biyaha ayaa loogu talagalay inaan lagu isticmaalo. Bateri waaye. Biyaha si walba aad ugu shubtid wax kama dhibaayo, asiga dhan xitaa korkiisa dhan hadaa ku shubtid wax kama dhibaayo. Sidaa ujeediin, face washkana isticmaalaya. Waa taqaaniina umaleyna face washkaas, dhowr mar waa aragteen. Waa kaay, waxyar ayaan kusoo shubaa, kadibna intii aan rabo adiga ayaan fiirinayaa pluska iyo ku daritaanka iyo ka jaritaanka. Kadibna wejigeyga ayaa ku dhaqayaa, wejiga ayaa ku ruganaya maanta dhan si wareeg ah. Qeybba qeyb ayaa ugu rugeysaa wejigaaga. Maasha Allah, asigoo nadiif ah waa ujeedin. Hadda waa iska gaabinaya xoogaa, waa kaas. Kadibna wejiga ayaa ku rugayaa si fiican. Marka ugu rugo kadibna biyo ayaa iska raacsiinaya. Wejigaaga markaa dhaqaysidna mar walba ugu horeyn biyo qandac ku dhaq, marka ugu dambeysane biyo aada iyo aad qabow u ah ku dhaq, insha Allah biidnillaahi kariim. Wejigeyga markaa si fiican ugu soo dhaqo, Oo aan kusoo masaajeeyo. Marna waa ku daraa, marna waa ka yareeyaa, saas ula socda. Marka sida si fiican uguna nadiifsamo. Hadda markii aa wejigay kusoo dhameeyo, sida u aragtiin idinkane gacanteyda ayaan idinka tusinayaa. Ila socda, asxaabteeda qaaliga. Haddii aad video ka heshidna, like-ta ha ka iloobin. Mahadsanid. Waa kana, waa ujeediin, saasuu u egyahay. Hadda gacanteeda idinka tusinaya, saas wareegaas ayaa ugu masaajeyneysaa. Insha Allah ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin daawashada videoga, dhiirigelinta mar walba ay dhiirigelinaysaan. Jazaakallah alf kheyr.
Asxaabteyda qaaliga ah, hadeertaana waa kana wejiga sida loo xiiri lahaa iyo qaladaadka sidaa iskaga ilaalin lahayn. Aniga maanta ayaa rabay xaadeyda inaa xiiro, kadibna idinka ayaa ugu soo dhacdeen iyo marar badan ayaa TikTok waxaa ku arkay gabdho Soomaali iyo ajaanibba oo xiiranayaan, haddana qalad u xiiranayaan. Marka waxaa rajeynayaa aniga maadaama af Soomaali ku hadlo, dadkeyga Soomaali dhan inuu gaari doono, insha Allah biidnillahi kariim. Horta waxaa rabaa qiso yar inaan niila wadaago oo ku saabsan weji xiiritaanka ama xaad xiiritaanka. Markii aniga YouTube-ka aan kusoo biirayay, waxaa soo gudbiyey bahashaana soo gudbiyey ama geedka lagu xiirto xaada. Dad badan ayaa isoo dhaleeceen oo dhahaya wejiga xaada lagama xiiro, xaad badana kugu soo baxayso, saan waaye. Hadeertaane waa arkaysiin adduunka meesha uu marooyo, qof aan xaadiisa geedan aan u isticmaaleynin ma jirto. Mar walba waxaan arkaa waxyaabo badan aniga layga hor imaaday, kadibna caalamka oo dhanna u qabsaday, alxamdulilah. Hadda ka horne markii aan waxyaabaha dabiiciga isticmaali jiray waa layla yaabi jiray. Haddana adduunka dhan waa wada dabiici oo dadka dhan wax dabiici ayay isticmaalaan, alxamdulilah. Allah subxaana watacaala ayay mahadaas oo dhan u sugnaatay oo isiiyey hibadaaseetay. Allaahuma laka alxamdu walaka shukr. Marka intaas markaa uga gudubno qisada yar gaabneed, waxaa rabaa sida xaada loo xiiro inaan ila wadaago. Xaada wejigaaga inaa qoysid, inaa qaleel asoo ahna isticmaashid, labadaba waad isticmaali kartaa, laakiin baaritaan dheer la sameeyey waxaa fiican wejigaaga inaa qoysid. Aniga badanaa waxaan isticmaalaa aloe vera gel, laakiin maanta waxaan isticmaali doonaa saliidda babyga iyo waxaan isticmaali doonaa sakiinta. Laakiin maxaa waaye qaladka dadka sameeyaan? Ugu horeyn hal xabo ayaa soo saaraya. Waa ujeediina umaleynayaa saanay u eg tahay. Waxaan loogu talagalay ayaga gaalada waxay u isticmaalaan suniyaha iyo xaada ayay u isticmaalaan, anaga laakiin xaada u isticmaaleynaa. Waa ujeediin, laba shay aa sameyn kartaa, amaba waxaa ku buufin kartaa alcohol ama waxaa ku buufin kartaa biyaha ubaxa. Marka hore waa inaa busta ka nadiifisaa. Bismillaah. Kadib waa ka hurgufeysaa. Waa ujeediin, markaa saas ugu hurguftid saliidda wejiga marsane ama dacarta wixii aad rabtid ama aloe verada, kadibna wejigaaga waa xiireysaa. Marka qaladka maxaa waaye? Qaladka waxaa waaye, waxaa arkay gabdho badan oo sameynayaan xaada saan way jiiftaa, saanay u jiiftaa, waa inaad saan ah usoo xiirtid. Waa isla fahamnaa umaleynaya. Saas inaa usoo xiirtid waaye, kadibna saas aa usoo xiirtid. Halka mar inaa gacantaada si fiican aa ugu xoojisid, haddii mar labaad wax uu leeyahay inaa saas dhahayd, laakiin inaadan ku celcelinin. Dad badan waxaa arkay intay saan u xiiraan, haddana saan u xiiraayo, haddana saan usoo xiiraayo, haddana saan u xiiraayo. Taas waa qalad aada iyo aada u weyn. Haddii aad isdhehaysid meeshan tinta korkor inay uga bixi waaye, inaa mar kale kusoo celisid maahan. Isku day bis inaa meeshaas inaa saas ku dhahdid, kadibna aad ka joojisid. Laakiin labada dhinac haddaa u xiirtid, tinta qaladaada ku imaanaya ama meeshii aad ka xiirtay hadhow waxaa laga yaabaa inay meeshii tin badan kasoo baxdo amaba yacni systemkeeda oo qaldamo. Taas waa isla fahamnaa umaleynaya. Qaladka labaad oo aan ku arkay waxaa waaye dadka isticmaala ama xaada iska qaado. Xaada markii aad iska qaadid, wejigaaga Maqaarkii dhintay iska dhaafe, wixii hoos ku jiray waa soo saartay. Taasoo isla fahamna malena. Maxaa laakiin haddana aada u scrub gareynaysaa? Scrubka waxaa loogu talagalay in aad maqaarkii dhintay wejigaaga ka qaadid. Haddii wejigii aad xiirtay oo wixii dhan aad ka riday, haddana scrubka aad ku sameynaysid, maxaa waaye? Qaladka labaadna midkaas waaye. Haddii wejigaaga xaada aad ka qaadid, inaa scrub ku sameysid maahan. Wejigaaga haddaa rabtid deep cleaning inaad ku sameysid, maanta xaadaada xiiro, berita camal wejigaaga deep clean ku samee, ama 2 beri u dhexeysii, kadib wejigaaga deep cleaning ku samee. Laakiin xaada markaa xiiratid, waxaa loo baahan yahay keliya inaa isticmaashid biyaha uwaxa amaba baraf, kadibna ama kareem ama dacartaaniiti aa marsatid bes, wax kale ma loo baahno. Haddii laakiin wejigaaga aad xaada ka qaadid, haddana scrub ku sameysid, wejigaaga dhan waxaa ku sameynaysaa ilaa hoos ayaa soo xoqaysaa, maqaarka kale ayaa dhaawac gaarsiinaysaa. Taasna ma fiicno. Insha Allah waxaa rajeynayaa qaladaadkaaseetina inaa iska ilaalin doontiin. Waxaana rajeynayaa inaad ka faa'iideysateen haba yaraatee. Aadaa u mahadsantihiin daawashada videogan. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Mar labaadne waxaan idin leeyahay, fadlan fadlan sii share gareeya sida aan sida ugu dhaqsiyaha badan aan u gaarno 10,000 subscribe, insha Allah biidni Illahi kariim. Jazaak Allah kheyr. Inta aan videogan video lamid aan ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.